Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan qaar ka mida agaasimo waaxeedyada kale ee degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale qaar ka mida guddiga nabadgelyada ee degmadaasi ayaa waxa ay olole ka fuliyeen qaar ka mida waddooyinka dhex mara degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana waddooyinka xaafadda Axmed Guray iyo Dooxa ee magaalada Hargeysa. Goobtaasi oo ahayd iyadu goob lagu gado mukhaadaraadka kala duwan, sidoo kalena tacadiyo kala duwan loogu geysan jiray dadka maraya waddooyinkaasi, islamarkaana ay ahaayeen waddooyin aada u cidhiidhiya. Waxaana faahfaahin ka bixiyey islamarkaana ka warramay sababta ay u banneeyeen halkani guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee xaafaddaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa guddiga xaafadda Axmed Gurey oo iyaguna ku sugnaa goobtaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha guddidaasi, waxaanay dhammaantood tilmaameen faa'iidada ay leedahay in la banneeyo waddooyinkani kala duwan. Waxaanay tilmaameen in dadka halkaa deganaa ay ahaayeen dad iyagu ka ganacsan jiray mukhaadaraadka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Maanta oo ah maalin sabti ah, ahna maalmaha ay mataqaanaa la bilaabo howlaha qaranka ee siiba dowladda hoose, shir maalmeedkayga kadib amar aanu ka haysanno xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka markaa shirka guddoominayey, waxaa la isla qaatay marka horeba ku jirta waajibaadka dowladda hoose ay u hayaan in la banneeyo waddooyinka ugu khatarta badan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ah sida makanama muuqata ee waddooyinka ku soo dhaadhaca dooxa koonfurta kaga soo dhaadhaca.
Taqaanaayee guddida xaafadda Dasada waxa ay ka dhiseen rugtii booliska oo iyagu ay gacantooda ku kiraysteen, jananka ciidankuna uu mataqaanaa ciidankii noogu deeqay, haddana uu noo dhagax dhigi doono insha Allahu tacaala bogcad dan guud ah oo aanu hayno.
Aroor walba halkaasaan mari jiray. Waxaan ka soo shaqo tegaa Sheekh Madar. Dugsiga waxaan tegaa, Allahuma salli calaa Maxamed, la yidhahdo Alifdoon. Waa meel laba bas loo raaco. Dooxaasaan ka baxaya aroor walba. Halkaan markaan marayo waxaan odhan jiray, Ilaahow dowladda hoose halkan miyaanay arag, Ilaahow farash khayr qaba u soo diro, waan u ducayn jiray. Maalin shanaadii waxaan arkay Dogox oo iskuulka soo hormaraya. Markaasaa idhi, markii lagu dooranayey dadkii aad la shirtay baan ahaa, weliba anoo gobolka Awdal ka soo jeeda, dadkii aad codkana siiya lahayd baan ahay. Maanta halkeed ka dhacday? Wuxuu yidhi, anu maayir baan doonayay buu igu yidhi. Yaa dee maayirkana dowladda hoose waxaa loo sii maraa golaha deegaanka. Maanta ciddii halkaa qabatay.
Dhanka kale iyagu waxaan goobtaasi ku sugnayn islamarkaana aan ka dhex muuqanin xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doorta degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena iyagoo aanay muddooyinkii ugu dambeeyey ololayaasha kala duwan ee ay fulinayaan aanay ku sugnayn xildhibaanadaasi goobahaasi kala duwan, walow ay kaga firfircoon yihiin guddoomiyaha iyo weliba agaasimo waaxeedyada kala duwan ee ka shaqeeya degmada Axmed Dhagax.